Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Nuur. Sida ciwaan ka aragtaanba, maanta waxaynu baran doonaa insha Allah u qaybsanaanta tirooyinka idil. U qaybsanaanta waxay leedahay ilaa tiro saddex xeer bay leedahay. Marka waa adi xeerarka saddex way ka badan yihiin, balse maanta casharkeena saddex waynu kusoo koobaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Kuwa dambena casharada dambe ayaynu ku arkaynaa. Xeerka koowaad ama rule one-ka wuxuu leeyahay, haddii tirada godka booska ugu dambeeya uu yahay tirooyinka amaba tirada laftigeeda ay tahay 0, 2, 4, 6 iyo 8, tiradu waxay u qaybsantaa labo. Tusaale, nambarada hadda ama tirooyinka waynu qiyaasi karnaa kuwa maaragtay ay labada qaybinaysa. Tusaale ahaan, 84 laba way u qaybsamaysaa, sax, lianna godka booska u dambeeya sida aragtid waa afar. Qeexitaankana wuxuu noo ahaa marba tirada godka ugu dambeeya hadduu yahay afar amaba ay ka kooban tahay iyadaba ay tahay afar, markaa labo way qaybin kartaa. 120, sax, way qaybinaysaa labo, lianna godka u dambeeya waa eber. Eberna waxay noogu jirtay qeexitaanka. 3476 way qaybinaysaa, sababtoo ah godka u dambeeya waa lix. Okay, 1487 waa qalad, ma qaybinayso, maxaa yeelay godka ugu dambeeya waa toddoba, toddobana waa tirooyinka odd-ka ah ama kisiga ah. Marka ma qaybinaysa labo haraa la'aan. Marka aynu qaybino 84, laba u qaybi waa 41, sida aragtid haraagana wuxuu noqonayaa eber. Okay, 120 laba u qaybi waa 60, sida aragtid. 3476 laba u qaybi waxay noo soo baxayso 1738, haraagunu eber ayuu noqonayaa. 1487 laba u qaybi uma qaybsamayso, balse haddaan qaybino waxay imaanaysaa 743.5. Sida aragtid waxay gashay decimal point ama jajab toban leh, marka uma qaybsamayso ayay ka dhigan tahay. Marka rule-kan waxaynu kusoo koobaynaa ama aan kusoo gaabinaynaa, marba tirada haddii ay tahay dhaban ama tirooyinka kor ku qoran, tirada laa shaka waxay u qaybsamaysaa haraa la'aan labo. Intaa misla fahne? Okay, xeerka labaad u guda marka, rule two. Rule two wuxuu ku leeyahay haddii wadarta godadka tirada ay u qaybsanto saddex, kadib tirada waxay u qaybsantaa saddex. Okay, tusaale ahaan saddexdaa number, 15. Marka rule-kan wuxuu ku leeyahay haddii wadarta, wadar waynu kasoo hadalnay, waa isku daris ama isu geyn, hadba saa u taqaanid. Wadarta, haddii wadarta godadka tirada ay u qaybsanto saddex, tirada waxay u qaybsantaa saddex. Halkaana waa shortcut, meel waxaa ku jirto. Hadda halkaa 15 ayaa inoo taalo. 15 waxay leedahay laba god, waa godka koowaad oo ah shan iyo godka 10aad oo ah hal. Marka labadaa god ayaynu isku daraynaa. Hal shan ku dar waa lix. Lix marka sidaa aragtid way u qaybsamaysaa saddex oo min laba ayay u gaaraysaa. Marka wuxuu ku leeyahay rule-ka, haddii wadarta tirada godadka, haddii wadarta godadka tirada ay u qaybsanto saddex, tirada waxay u qaybsantaa saddex. Hadda wadartii godadka waynu isku darnay, waxay noo noqotay lix. Lixna way u qaybsamaysaa. Marba lix hadday markii wadarta hadday ay noo soo baxday lix ay u qaybsamaysa saddex, 15na way u qaybsamaysaa saddex, oo ay 15 haddaynu qaybino waxay noqonaysaa min shan bay u gaaraysaa. Okay, 18 aynu aragno. 18 inay saddex u qaybsanto waxaynu ku kala cadaynaynaa, waxaynu isku daraynaa wadarta godadka. Tirada noo soo baxda hadday saddex u qaybsanto, laa shaka marka way qaybsamaysaa 18na.
18 aynu isku darno labada god, waa hal iyo sideed. Hal iyo sideed isku dar waa sagaal. Sagaal saddex ma u qaybsantaa? Haa, way u qaybsamaysaa. Marba sagaal saddex hadday u qaybsamay, 18 way qaybsamaysaa. Waa sidaa marka ruleka wuxuu leeyahay. Okay, tirada u dambeysa waa 44. Aynu tijaabino marka 44. Wadarta godadka aynu isku darno marka godadka waa afar iyo afar. Afar afar ku dar waa sideed. Sideed may u qaybsantaa saddex? Waa may, uma qaybsamayso. Marba wadarta godadka haddaysan u qaybsamaynin saddex, marka 44 uma qaybsamayso saddex. Marka aynu tijaabino, waa sidaa. Marka 15 saddex u qaybi, waxay noo soo baxaysaa marka shan. 18 haddaynu u qaybino saddex, waxay noo soo baxaysaa lix. 44na umaba qaybsamayso. Marka waa qaabka ayaa ruleka caddaynayaa. Ruleka saddexaad wuxuu leeyahay, haddii tirada godadka ama nambarada u dambeeya uu yahay eber iyo shan, kadib tirada waxay u qaybsami kartaa shan. Tusaale, okay, 95 way u qaybsamaysaa shan, sababtoo ah tirada godka u dambeyso waa shan. Rulekana wuxuuna lahaa marba tirada haddii godadka u dambeeya uu yahay shan iyo eber, tirada waxay u qaybsamaysaa haraa la'aan shan. Haddana sidaan aragna, 95 waxaa u dambeyso shan, marka way u qaybsamaysaa shan. Haddaynu qaybino marka 95 shan u qaybino, waxay imaanaysaa 19. Haraaguna eber ayuu noqonaa ama remainderka. 380, 380 waxay u qaybsamaysaa shan, lianna godka u dambeeya waa eber, siduu ruleka qeexayay. 380 haddaynu u qaybino shan, waxay noqonaysaa 76. Okay, godka u dambeeyo 324 waa qalad, uma qaybsamayso, sababtoo ah godka u dambeeya waa afar. Rulekana wuxuu noo ahaa godka u dambeeya hadduu yahay shan iyo eber, tirada way u qaybsamaysaa shan. Marka haddaynu qaybino 324 shan u qaybino, waxay noo soo baxayso 64.8. Marka point ayaa soo gelayo sidaa aragtid. Marka rulelka sida ay dhigayaan waa wado shortcut ah ood ku fahmi kartid isu qaybinta. Xeerarka waynu sii wadaynaa, saddex xeer oo kale ayaa sii dambeysa. Marka casharkeenana maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Haddii intaa nala soo gaartid, waxaan kaa codsanaynaa inaad pageka follow saartid, xagga YouTube-kan hadduu muuqaal kaa soo gaaray inaad subscribe saartid, gambaleelkan aad furatid, siina share garaysa ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.